Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaan Hotel Mansoor, waxaa maanta si rasmiya uga furantay carwo ganacsiyeedkii 10aad, iyadoo carwadaasi kasoo qayb galeen dhammaanba ganacsatada kala duwan ee Somaliland. Ayaa waxaa shirkadihii sida weyn uga muuqday carwo ganacsiyeedkaasi ka mid ahaa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, iyadoo halkaasi kusoo bandhigtay adeegyo kala duwan oo cusub ay shirkaddu soo kordhisay iyo welibana qiimo dhimis ay u samaysay dhammaanba macaamiisheeda kala duwan ee ku dhaqan Somaliland. Waxaa faahfaahin ka bixinaya adeegyada cusub iyo welibana qiimo dhimista ee shirkaddu samaysay Faacuul oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Somtel, waxaan halkan uga hambalyanayaa macaamiisha shirkadda Somtel ee halkan ugula sugan ee ka soo qayb gashay carwada tan 2023. Shirkadda Somtel, sidaad hore uga barateenba, hormoodka u ah adeegyada telecommunicationka ah. Waxay shirkaddu maanta halkan idinku haysaa oy xusasaa adeeg la yidhaahdo Dheeman oo loogu talagalay dumarka hooyooyinka ah, dumarka ardayda ah ee hablaha jaamacadaha dhigta, dumarka, allahuma salli calaa Maxamed, shaqeeya, dumarka qurbo joogta ah ee waddanka dib ugu soo noqday. Adeegan Dheeman wuxuu leeyahay, uu xambaarsan yahay runtii adeegyada internetka iyo ku hadalka oon doonayno in hooyada guriga joogta ay ku xidhiidhiso carruurteeda, ehelkeeda iyo dhammaan qarabadeedaba si aan ugu fududayno. Shirkadda Somtel waxay soo saartay oo kale adeeg cusub oo awalba aad sida ogeydeen eSIM ayaanu sanadkii hore soo aan furnay oonu ahayn shirkaddii u horreysay ee Somaliland ka furta. Maantana waxaanu wadnaa oo Somtel ay tahay shirkaddii koowaad ee adeeg la yidhaahdo Multi MC, oo ah nambarkaaga Somtel ee 259 inaad ku isticmaali karto telefoonno fara badan ama device kala duwan, oo haddii aad iminka saddex moobil aad leedahay, isla lambarkii uun aad ku isticmaalayso. Mid ka mida markaa haddii aad ku mashquulsan tahay, waxaa dhacaysa inaad ka kale ka qaban karto, oo tusaalahaan adoo WhatsAppka qof kala jaatamaya ayaa laga yaabaa in lagu soo garaaco, lambarkaagii kale ayaad ka qabanaysaa oo qofkii kale aad kula hadlaysaa. Shirkaddu sidoo kale waxay soo ikhtiraacday oo idiin fududaysay in adeegyada, tusaale ahaan kaydso oo kale oo lagu talagalay dumarka, inay ku kaydsan karaan hagbadaha, ay ku kaydsan karaan wixii dee biilka uga soo hadha. Of course, dumarka ganacsatada ah, adeegan kaydso waxaa isticmaali karaa qof kasta oo ka fikiraya ganacsi yar inuu sameeyo oo uu lacagtiisa ku kaydsan karo mustaqbalka si uu investment ugu sameeyo ama maalgelin u samaysan karo. Waxaa isticmaali karaa qof kasta oo ganacsada oo meherad leh oo runtii doonaya inuu wax dhigto meel uu maxaa yeelay wax ku qorsheeyo. Shirkadda Somtel waxay idiin soo bandhigtay oo idin leedahay ku soo dhowaada carwada. Haddii Ilaahay idhaahdo, berri ayay si fiican inoogu furmi doontaa oo maalintii dadweynaha ay tahay. Maanta waa furitaanun. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, isticmaala shirkadda Somtel adeegyadeeda runtii hufan ee sida fudud aad u isticmaali karto. Shirkadda Somtel waa hormoodka mobile internet datada oo mar walba aad gurigaaga adoo jooga aad runtii ka isticmaali karto meel kastoo joogto, haddaad safar tahay, haddaad goobtaadii shaqo joogto.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.